Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qayaha leh ee ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan islamarkaana subscribe ku samayn kartaan Solar Portal YouTube. Barnaamijkan xiisaha leh si asxaabta kale ee iminka ku jirta ay u arkaan, fadlan waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan ama aad share garaysaan. Waxaan maqli jirnay dadkii ku noolaa waagii berisamaadkii Soomaaliya waxyaalihii la odhan jiray fatahaadda webiyada iyo roobabka lixaadka leh. Buug ayaa jira lasoo saaray 80-meeyadii oo ka hadlaya masiibooyinkan ka dhaca gobolka Hiiraan iyo meelo kaloo fara badan oo waddanka Soomaaliya ka mid ah. Laakiin meelaha aadka loo xasuusto waxaa ka mid ah magaaladan caanka ah ee muhiimka ah ee ku taalla bartamaha waddanka Soomaaliya. Waxaanu ka hadlaynaa caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo qof walboo Soomaaliya u kasayo. Marka xilligaas buugga soo baxay waxaa la odhan jiray Fatahaadda Webiyada iyo Roobabka Lixaadka leh. Dadka 90-kii ka horreeyey keliya ayaa buuggaas waxaan filayaa in ay arkeen. Waa masiibo ku dhacda Soomaaliya marar badan. Soomaaliyana waxa la yidhahda waa meesha keliya ee adduunka biyana ay ku dilaan oona aad ugu dhimatid. Marka waa masiibo maaragtay Ilaahay anaga noo keenay, meel walbana way ka dhacdaa. Marka waxaan marar badan aan la sheekaystay oo aan waraystay shaksi aan saaxiib hoose aan nahay oo la yidhahdo Cabdullaahi Cilmi Maxamed. Waxaan loo yaqaanaa Professor Asad, waa PhD. Wuxuu ku takhasusay, waana qofka ugu horeeya Soomaaliya oo qaabka u takhasusay webiyada, biyaha iyo dhibaatooyinka ay keenaan webiyada soo fataha, dhibaatooyinka ay keenaan badda, wax walba. Marka Professor Asad markaan weydiiyey, waxaan idhi: "Professor Asad, maxaa keenay sanad walba?" Sanadkii hore inaad xasuustaan in kalama aqaan, bishii Abril dhibaato tan ka sii weyn ayaa ka dhacday, hadda ka socota magaalada Beledweyne iyo meelo kaloo ka mid ah waddanka Soomaaliya ee webiga Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ay maraan. Marka wuxuu ii sheegay waxyaalo runtii aniga kor ahaan waan ka fahansanaa, laakiin maana aqoonin. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeya waa xaalufinta dhirta, nabaad guurka, bacaadka iyo sida wadamada dariska ay ugu takrifalaan webiyada. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Etoobiya kaloo soo qaatay. Profesorka linkii ayaan soo geliyay, waraysiyo badan laga qaaday. Marka Soomaaliya haddaan nahay, mar walba waxaa la waraysaa qofka waxaa ku takhasusay iyo yaqaana. Laakiin maanta waxaan aragnaa nasiib xumada Ilaahay anagu na siiyey oo nagu keenay, oo sanad walbaba markii arrimahan oo kale ay dhacaan aan iska ilowno. Tusaale ahaan hadda markay biyaha degaan, qof gadaal u xasuusanaya male, qof prevention ama ka hortag samaynaya ma jiro. Ma biyahaas awoodda ayaa laga hortagi karaa? Maya. Ka hortagid waxaanu ka hadlaynaa in la sameeyo qaab dadka haddii khibrad laga barto hadda loo badbaadiyo. Marka siyaasiyiinteenii, madaxdeenii, they failed us, way naga jiifsadeen. Waxay ahaadaanba kuwa dowladda ku jira, kuwa mucaaradka ah, kuwa mooshinka jecel, kuwa siyaasadda jecel, kuwa isnaceb, kuwa isjecel, dhammaantood way ka jiifsadeen. Weli ma aragteen siyaasi Soomaaliyeed oo magac le, caan ah, oo maanta inuu meel soo istaagay ka hadlaya dhibaatadan haysata dadkan reer Beledweyne? Waxaa laga yaabaa guddi baa la abuuray, guddi baa saana sameeyey. Guddi qof u baahan ma leh. It's a matter of life and death. Dadka dhimasho inol ayay u dhexeeyaan. Marka waxaan kaloon arkay wax walba wax ayaa ka horeeya. Maanta qof Beledweyne ku nool ama qof Berdaala ku nool ama meelahan kale biyaha dhibaatadu ay ku keentay ku nool, haddii la yidhaahdo maxaa kuu daran, waxa u daran siduu u badbaadin lahaa qoyskiisa. Siyaasiyiinta, dadka la doortay, baarlamaanka, dadka madaxda noo ah, waxaa la doonayaa priority-ga inay ahaato badbaadinta dadka iyaga loo soo doortay. Maanta maxaan aragnay? Sharciga xuquuqda siyaasiga la ansixiyey, sharciga xuquuqda insaaniga la ansixiyey. Sharci xuquuq insaani ah iyo siyaasi waxay ahaataba waa wax loo baahan yahay, laakiin wax walba waxay leedahay priority. Maanta priority wuxuu ahaa waxba waxbaa ka horeeya. Waxay ahayd dadkan reer Hiiraan ee walaalaheena ah iyo gobollada kale ee biyihii ay soo mareen in la badbaadiyo. Badbaadiska maahan qof walba inaad badbaadin kartid, laakiin haddii waxaan laga sii baaraandego, laga sii shaqeeyo, shaqo fiican ayaa la qaban lahaa. Laakiin siyaasiyiinteena aawi?
Siyaasiga iyo dadka ku xuma maalintan oo kale ayaa la bartaa. Waxaad arkaysaa sanadka soo socda markuu electionka la gaaro, mid walba gobolkaasuu ka dhashay, ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbooyinka, way ku imaanayaan, waa loo sacabtumaya, waxay ku leeyihiin: "Waa idin jecelnahay, kaale." Maalintii biyaha idin qarqinayeen, halaagga aad ku jirteenna way idin iloobeen. Marka there's no difference, wax farqi haba yaraatee u dhexeeya ma jira. Dadkan they don't care about you, they don't care Somali. Dadkan waa isla dadkii Kenya u buraanburayay waay. Dadkan waa dadka dowladda waddanka hadda xukunta ah. Dadkan waa dadka ka soo horjeeda waay. Wax farqiga caawa u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah maanta waxaad aragtaan in la yidhi sharciga xuquuqda. War sharciga muxuu yahay? Xildhibaanada iska fadhiya guryahooda iyo hoteelada quruxda badan ee caasimada iska fadhiya, sharci baa, who cares? Ilmahan yaryar ee banaanka oo dariishadaha guryaha saqafkooda saaran oo da'dooda kan ugu weyn ay tahay 10 sano, does he care in aad tidhahdid sharciga waxa la ansa? Who cares? Hadduu xataa waddanka dictatornimo uu galo, nobody cares. Waayo, waxaa la arkay dadka Soomaaliyeed inay xoolo yihiin oo la isticmaalo oo qabiil laguu soo maro, kulligoodana isku mid yihiin. There's no difference. Kan kuwa dowladda waddanka haysata, kuwa mucaaradka ka soo horjeeda, kuwa kale. Society waxaa lagu qiimeeyaa waxa ay yihiin. Marka dadka ugu nugul oo vulnerable-ka ah, ugu hooseeya society-ga ee dhibaataysan ay ka badbaadsan karaan. Maanta 100 qofood haddii laga badbaadiyey Beledweyne iyo meelaha kale, society-ga guul ayuu gaaraya. Priority-gan waxaan ka dhignay sharciga insaaniga. Intaa maxaa insaana? Waa maxay insaaniyadda taale? Insaaniyadda waxay ka bilaabataa dadkaaga, dadka ugu nugul markaad badbaadisid, dowlad aad tahay ama markaad tahay mucaarad aad tahay. Dadkii isa sawiray, diyaaradaha raacay, Kenyaati u sacabtumay, qoslay, xanaaqsan, baarlamaanka hadlaya, hal hadlaya maanta ma aragtaan? Ma arkaysaan? Marka waxaan nahay fools aan nahay, waxaan nahay doqomo caqli aan lahayn. Codkoona inaan siina ma ahan, inaan taageerna ma ahan, sababtoo ah qofka waxaa loo doortay in dadkiisa uu badbaadiyo. Waxaan Ilaahay baa keenay, qof walbana waa ogyahay Ilaahay yaa keenay. Fadlan sii qaybiya barnaamijkan, waa mahadsantihiin, sii qaybiya. Aawey, waxaan maqli jirnay wasaarado ayaa waxay u qaabilsan yihiin masiibooyinka iyo waxyaabaha dhaca ee mas-uuliyadda ah. Waddanka waa waddan faqiir ah, waxba aan haysan, laakiin effort haddii la sameeyo oo la baxo oo xagga la tago oo at least nin siyaasi ah, sida waxaan ku aragnay Waare iyo rag kale aan ku aragnay, halkan ay biyaha u joogaan oo kale, qofka wuxuu dhihi karaa: "Allay lehe, ninkan tabardarra haysa maahine wuxuu isku dayayaa." Caawadan hadda la joogo xilligan, hoteeladiina shiishe ku caba, shaahi ku caba, qaaci tunta. Waxaad ogaataan qoysas badan oo Soomaali ah waxaad dhaantaa male. Laandheere kama tihdin, waa Soomaali, 9 bilood bay ku dhasheen, roof bay saaran yihiin caawa. Idinka iska baashaala, lacagihiina ku baashaala, shiishadiina, baashaalkiina, jaadkiina cuna. Laakiin waxaa la yidhahdaa conscience, damiirka qofka bani aadamka mar bay kusoo kacaysaa. Sidii siyaasigii Somaliland uu yidhi: "Waa ku xanuunsaday intaan madaxda ah." Waad ku xanuunsanaysaan, waayo caawa xanuunku wuxuu taabanaya qof walba oo Soomaali ah. Aaway kuwii Kenyaatiga u buraanburayay? Dadkan Soomaali maahan miya? Waad jecleedeen dhammaantiin inaad Kismaayo u duushaan oo point scoring aad samaysaan oo sawiro iska qaadaan. Walba Beledweyne tage, selfie iska qaada. Beledweyne intaad tagtaan selfie iska qaada. At least waxaan ku dhihi karaa ninkaa meeshuu tagay, xataa hadduu doono ha u tago, igu sawir ha u tagay, meeshuu tagay aan ku idhaahdee. Qofka markuu ku leeyahay "I am ashamed inaan Soomaali ahaado", markaan oo kale waay. Dadkan masaakiinta ah dad dhib badan ma ahan, rafaad, dagaal, argagixiso, qarax, waa dad beeraley ah, dad masaakiin ah, garabturarto ah, dadka Soomaalinimada ugu weyn oo ugu jecel oo la rafaadiyey waay. Laakiin waxa haddii ay kaa fog yihiin, waxay noqonaysaa sidii boqoradda Ingiriiska ay u tiri wiilkeeda markuu dhahay: "Dadkan masaakiinta ah ee gaajada ay hayso oo rootiga safka ugu jira may doolasho samaystaan," ayaa qalbigiina ku jira. Waxaad leedihiin oo maxaa biyaha meel oo dabaq ah may koraan ayaa qalbigiina ku jira. Marka mentalitygaas waa qofka aan waxna baran, aqliga aan lahayn, siyaasiga ah, lacag ka dhergay, caloosha ay buuratay oo caawa si fiican u seexanaya sariirtiisa. Ilmo yaryar iyo hooyoyin waxay saaran yihiin, kuwooda noolba ay saaran yihiin. Waxay tiri: "Maxay rooti saf ugu galayaan hadday doolasho samaysan karaan?" Ay tiri boqoradda wiilkeeda markuu dhahay: "Maxay dadkan gaajaysan u samaynayaan?" Waxaan weynay In charityyaalkii ay soo baxaan. Waxaan aragnaa charities da soo baxaan, lacag aruurinayaan. Masaajid baa waxaa laga dhisaya New York, Los Angeles, London. Why a masaajid loo dhisaya, looga dhisaya Los Angeles iyo London looga dhisaya masaajid? Waxaa priority boqolaal masaajid ayaa ku taala. Magaalo ka mid ah magaalooyinka waddanka Ingiriiska, Leicester la yidhaahdo, laba masaajid oo isku dhegan waxay isu jiraan 200, 300 mitir isu jiraan, isma salaamaan. Hadda kor waa isfeereen, qof walbana waa ogyahay. Maxaa masaajid loo dhisaya? Masaajid waxaa priority ka ah in la badbaadiyo qofka maatada ah ee muslimka ah. Intaad telefishina aad soo fadhiisataan, masaajidkan ha loo gado, maxaa la yidhahdaa, meel yar oo lagu tukada ha loo gado. Masaajid qurbaha ku yaalla oo dowladda lacag ay ka baxayso waxaa ka muhiimsan qofka Soomaaliya ah lacagta inaad siisaan. Priority ay ka horeysa. Aawi lacagihii dadka? Aawi deeqihii? Maxaa reer Hiiraan? Marka haddii reer Hiiraan ay yihiin waxaan dadba aan ahayn oo Soomaali ahayn oo khashin ah, ha loo cadday reer Hiiraan waxaad tihiin qashin baa tihiin, laidinkama warqabo. Kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa mucaarad, kuwa dowladda idima doonayaan, waxba ma tihiin. Laakiin xasuusa, next year insha Allah haddii la yidhaahdo, marka la gaaro doorashada waan idin imaanaynaa, noo sacabto baalka noo saaro. Dadku way iloobaan Soomaalida. Waxaa la sameeyaa wadamada deeqda bixiya. Soomaaliya waddan taajira ma ahan. Floods iyo webi soo fatahay iyo bad iyo adduunka dhan ka dhacda. Maraykanka waa wadanka adduunka ugu awoodda weyn iyo Japan hadda waan aragna waa ka dhacday. Laakiin waxaa la sameeyaa prevention, ka hortagaasoo ay tahay in laga hortago dhuxushan la jarayo, in wadamada deriska la ahay badda. Professor Asad waxyaalaha uu ii sheegay waan dhegaysan karay, waa depression ay ugu dhacay markuu ii sheegay. Ma qof Soomaaliya global warming ka dhicin kartaa? Dhuxushii waddanka la dhameeyey, Jubbooyinka laga dhameeyey, Shabeellooyinka laga dhameeyey, bacaadkii uu soo gelayo, biyihii aan istaagi karin, ma ka dhaadhicin kartaa? Maya. Aawi dadkii samayn lahaa EVC Plus? Galabta anoo xamaasad xun ay hayso oo weli depression i hayo ayaa waxaan arkay qof aan saaxiib nahay EVC Plus soo geliyey. EVC Pluskii oo Beledweyne bes indhahay ku dhacay. EVC Plus iyo Beledweyne markuu ku dhacay, waxaan isle allay lehe, arrintan way u qalantaa inaan share gareeyo. Markaan share gareeyey mana sii fiirinin. Cabbaar ka bacdi waxaan arkay comments aad u fara badan oo la leeyahay xisbi hebel. Markaan sii fiiriyey, xisbiyaaba magaciisa kusoo qortay. Isla markii waa delete gareeyey. Waxaana lagu soo koriyey Soomaalida inteeda badan oo wanaagga jecel, sadaqadaada gacanta midig iyo bidix xataa inay is arkaan ma ahan. Maxaa aniga xisbiga promotion ugu sameynaa? War daacad ma kaa tahay? Ha, waxaa dhahdaa Ilaahay wejigiisa dadkan masaakiinta ha lagu badbaadiya, ha lagu siiyo. Laakiin xisbiga hanti wadaaga sidan iyo sidan iyo xisbi ma raba xisbi magaciisa inaan sheego, laakiin xisbi xisbi iyo xisbi sidan iyo xisbi sidan ah, no, horaan ka tirtir. Aniga mana aamini karo, qof aad aamin karta male. Dad badan oo charity samaystay haddoo kale tuugadana way ka faa'iidaystaan. Marka lacagihiina dadka aad siinaysaan degdega ah, biscuitkan dadka lagu badbaadiya, carruurta ugu dar, qofkaa siinaysaan ogaada. Teeda kale, waxaa cajiib ah oo aan kasi waayey, maxaa preventionka loogu dadaali waayey? Wadamada Norway oo kale oo ka hortagtay iyo Holland oo expert ku aya arrimahan oo kale, haddii la yidhahdo 20 doona siiya, meel ay noo yaalayaan, teendhooyna siiya. Arrimaha waxay dhacaan keliya marka oo daadku uu sidan u batay ayaa waxaa laleeyahay balaayaa nagu dhacdayna soo gaara. No, in la diyaariyo ka hortag. Waxaan ku arkay sanadkan xajka, waddankaasoo daad inta badan saxaraha keliya ka dhaco, Carafa ayaa waxaan ku arkay roobka markuu da'ay doomaa diyaarsan. Waa yaabay. Waxaana is iri, waxaa la yidhi dhulku waa buuraley, flash flooding ayaa imaanaya, xujayda ayaa lagu badbaadinaya. Marka civil defense ayaa diyaar ah. Waddanka reerkaas ma gaarin, laakiin haddii dadka loo tababaro, dhalinyarada loo tababaro, lagu shaqaalaysiiyo oo deeqahan oo dibadda ka imaada doomayn lagu soo gado, dad badan ayaa la badbaadin lahaa. Doomahaasna ku socda. Dahabe Axmed Xasan waxaan filaya dad badan inay yaqaanaan oo maanta aan soo geliyey, reer UK ah, iyo lix qofood kale ayaa hadda inay nool yihiin iyo inay dhinteen cid ka warqabta haba aan jirin. Marka Dahabo, sida Soomaalida ay ku mahmahdo, geeridu geeljiro inayman la aqoon bay ku wanaagsan tahay, inkastoo ay qalad tahay geeljiruhu un qofku ka dhashay. Dahabo dad badan hadday nooshahay, Ilaahay ha badbaadi. Waayo waxaan maqlay xataa dad badan oo iyagana ku dhibaatoobay oo geed saaran ayaa 24 hours lagu arkay. Laakiin qofka 24 hours hadduu dhaafo, qabowga habeenkii ah, kuleelka maalintii ah, bahalada iyo xaasida, wax walba halis ay ugu jiraan. Marka toddobada qofood oo lala yahay Dahabo Axmed Xasan, ma dhihi karo Ilahay u naxariisto. Mar walba Ilahay naxariistiisa waa loo baahan yahay, laakiin hadda weli ma huba, ma doonayo reerkeeda inaan ka horboodo. Laakiin Dahabo ma xildhibaanad bay ahayd? Maya. Maalqabeen bay ahayd? Maya. Ma gabar waxay ahayd bahalkii? Waxay ahayd gabar Soomaali ah, UK ku nool, daad aanan ka baqaynin, dhibaato kale aanan ka baqaynin. Waxay waddankeeda ugu laabatay oo marar badan aan ku arkay iyadoo lagu og yahay UK markay degnayd Dahabo inay tahay gabar firfircoon.
Arrimaha xabsiyada, arrimaha community-ga, wax walba hooyo Soomaaliyeed oo ah waddankeed waxay ugu noqotay wax kale ma aha in ay ka shaqayso. Maanta waxay iyada samaysay, waxay samaysay inay sacrifice u samayso nolosheeda. Sacrifice waa ultimate sacrifice ay dhahaan Ingiriiska. Sacrifice ugu dambeeya oo aad samaysid waa noloshaadoo ku weysid adigoo dad kala badbaadinaya. Ma waxay badbaadinaysay Kenyaati ama Maxaare ama Ingiriis? Maya, Soomaali, bartamaha Soomaaliya dad rabtay inay ka badbaadiso Soomaali ah ee nafteeda ku weysay. Marka waxaan isa soo barbardhigayaa raggii Kismaayo intay u duuleen Kenyaati u sacabtumayey oo u buraanburayey iyo gabadhan Soomaaliyeed ee aan ku tilmaami kara Xaawataakada cusub ayaan isu fiirinaynaa. Meesha uma doonin inay selfie isaga qaado, isawirto ama ay isa soo xusho oo xildhibaan noqoto. Waxay u tagtay keliya waxay ahayd dadkeeda inay badbaadiso. Marar badan iyadii gabdho badanna way tageen. Dadkaas ayaa Soomaali ka dhashay. Dadkii Kenyaatiga markuu madaxda waddanka oo xukuma caayeyna, ma rabo inaan siyaasaday arrinta Beledweyne. Dadkii markaa madaxda Soomaaliya ishortaagan oo berrina xukumi lahaana ay qosol iyo balaayo iyo masiibo ay nagu soo kordhin ay noo keensadeen. Dadkaas iyo Dahabo Soomaali ayay wada yihiin, laakiin waa kala yihiin. Marka itusa caawa idinkaa waxaa idinka sugayaa xanaaq baa la iga dareema. Waxaad itustaan qof madax ah oo weli hadlay. Guddi ma sugayo ilmaha arrinta sawirka foosha xun, aad u fool xun, sawirka fool xun ma jiro. Ilmaheena sariirtooda inoo jiifaan caawa, barkinta hoos intaan gallan waxaan u akrinaa, maxaa la yidhaahdaa, Ilahay hadduu kuu roon yahay, history aynu akrinaa, sheeka aan akrinaa, ku jiifino. Laakiin ilmahaas ruufay saaran yihiin meesha dusha saaran, qof walbana waa arkay. Marka la yidhaahdo sharciga ayaa maanta la xaqiijiyey oo loo buraanburo sharci, nobody cares. Sharciga idinka ah maaragtay aqalka sare iyo aqalka hoose iyo wuxuu ahaadaba, nobody is interesting. Twitterka idinka Ingiriiska kusoo qoraysaan, balaa iska dhigaysaan. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta, ma kala socna dowlad hadday yihiin, hadday yihiin kuwa mucaaradka ah, hadday yihiin dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed. For God's sake, dadka ha loo gurmado, ha la furo koonta, ha la furo buskudkan oo dhanaanka iyo macaanka ilmaha oo maaragtay noxorka siiyo oo ayaamo ay ku joogi karaan hala siiyo, biyaha loo geeyo dadkii, ha la faafiyo. Mar walba ninka kuwa qabiilka ah isu gobolka ay ku soo jeedaan, dad badan ayaa offensive u qaatay waxa ka dhacay, for example Puntland ka dhaco kale. Tabcan Puntland, reer Boosaaso, reer Garoowe sanadkii hore markay dhibaato ku dhacday way usoo gurmadeen. Ani markaan ka hadlayo Puntland iyo Boosaaso kama hadlayo dadka, kama hadlayo siyaasiyiintan ka hadlaya. Waxaa lagu mashquulay ayaamaha ugu dambeey siyaasi baa siyaasi saan yiri, siyaasi baa saan jiray. Who cares siyaasi? Dad Soomaali ayaa baaba'ay. There's no difference, wax farqiga u dhexeey ma jiro. Soomaaliga ku dhinta Kismaayo, kan Hargeysa ku dhinta, kan Baydhabo ku dhinta, kan meesha ku dhinta, wax farqiga uma dhexeey. Laakiin siyaasiyiinteenii let down inaga dhigeen. They enrich themselves, way ka taajireen, waxay doonayaan points korna ayay doonayaan. Inti qofood oo Kismaayo diyaaradaha u raacda oo selfiyada saan isaga qaaday, hal ka mid ah oo caawa Beledweyne magaca soo sheegay noo sheegay, hal qofood noo sheegay. Markaan ka hadlo Professor Asad oo shakhsi PhD haysa arrintan, oo ninkii ugu horreeyey Soomaaliya oo soo sheegay qaabka Etoobiya badda ma arag webiga ay u xiranayso, Shabeelle ay u xiranayso, marka dambe daadi keeni doono, qof xataa sheekaysa dhulka qaada ma jirto. Professorka marar badan madaxda in warkaa laga yaaba, laakiin qofkaas kale lama rabo. Professor Asadoo kale lama rabo. Nobody needs him. Qof u baahan male. Yaa raba PhD? Markaada way kaa cararayaan. Waxay doonayaan mid garcase uu soo xulay oo tolnimo lagu soo xulay ayay doonayaan, oo la leeyahay war nin raga matid haddii aadan villooyin aadan ka taaganin, haddii aadan guri ka dhisin Dubay iyo haddaadan guri ka gadanin Turki, Istanbul, nin rag maba tihid. Dadkaas ayaa waddanka xukuma, dadkaas ayaa doonaya waddanka inay xukumaan. Marka maxaan ku taageeraynaa? Maxaan ku taageeraynaa dad maanta dadkeenii maatada ahaa, dadkeenii maatada ahaa, dad maanta u quuri waayey inay u gurmadaan? Maanta waxaan arkaynay diyaaraddii, waxaan arkaynay ka timid AMISOM iyo askarta Jabuuti ee walaalaheena ah oo ordaya meel. Waxaan aragnay wiilal fara badan oo Soomaaliya doomo ka ordaya, dad walaalahooda aan naxsan. Dahabo hadday dhimatay, Ilaahay u naxariisto, laakiin in vain kuma dhimanin. Ilaahay u naxariisto, kuma dhimanin qof iska dhintay ma noqonin. Waxay u dhimatay iyadoo doonaysa dad Soomaaliya inay badbaadisay u dhimatay. Taasna Soomaali intada badan lagama helo. Qofka ugu horreeya wuxuu ku odhanayaa waxaan badbaadinayaa u ordaya qabiilkayga ama kan. Marka qabiilka godka kula galo, lacagta aa samaysan ku noolaada. Xasuusta siyaasigii reer Somaliland oo yiri waan ku xanuunsaday oo waan iska dhiibay wixii oo dhan. Ilaahay ninkaas jannaha geeyo.
Iyo inta qaraabadiisa iyo inta maaragtay isaga taqaanoo dhan, sababtoo at least honest u ahaa. Wuxuu yidhi xanuun baan ka qaaday yidhi. Marka 65 sano ma gaaraysan? Maya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa 40 jir 40 ma gaaro, 40 jir 40 uma raacdo, it means 80 ma gaaro. Marka lacagta aruuriya, kuwiina oppositionka, kuwiina dowladda ah, kuwiina wasiirada ah, kuwiina xildhibaanada ah, kuwiina agaasimi, aruuriya lacagta, aruursada. Laakiin caawa waxaan hubaa ninka reer Beledweyne oo biyo isaga ilmihiisa halkan u jooga oo rooti hela ayaa idinka iimaan fiican. Taasaan aaminsanahay aniga. I'm ashamed inaan maaragtay oo Soomaali aan ahay oo dad qaarkood ay xukumaan oo dad qaarkood ay xildhibaano ay yihiin. Waxaa la samayn karaa qof walba, qofna ha aaminin, qofkaad adiga arki kartid ood aamini kartid oo la hadal. Waxaa dhahdaa biscuitkan $5 lagu gado, $50 lagu gado. Ka bacdina markuu yimaado electionka hilmaamina. Dadkan garcaska oo idin xukuma oo waxgarad leeyahay, waxgarad waxaa la yidhahdaa qof jaamacad ka soo baxay. Hadda korna waa idin sheegay, waxgaradkiina ma aha. Dadkan idinka qabiilka ah ku taageeraysaan, bal biyaha idinka badbaadiyaan maanta. Biyaha Ilahay ayaa ka badbaadin kara, laakiin dadkan idima soo gurmanin. Xasuusta markay timaado ha dooranin xildhibaankooda, iyaga dhalinyaro keena meesha, iyadoo dhan dhalan roga ka saara meesha oo dhan. Waddankan dad 40 sano ka yar haddaysan qabsanin ama dad 50 sano ka yar haddaysan qabsanin, waddankan sano ku ekaanaya. Oday oo illiterate ah markuu kuusoo doortay xildhibaan, biyaa ku dilaaya, biyaa kugu dilaaya. Waxaa la irrelevant aad tahay. Muqdisho ma tihid. You're not from Muqdisho, you're not from the area of Muqdisho, you're not from Kismaayo, you're not from maxaa la yidhahdaa, Garoowe. Metropolis ma deganid, magaalo oo saas u muhiima, iyadoo magaalada Beledweyne ay tahay magaalada ugu muhiimsan. Dadkaas ayaana xukuma, dadkaas ayaa xildhibaanadeena ah. Ogow, I hope inay daawanayaan caawa. I really hope, ama iga daawan doonaan YouTube, sababtoo ah we are not like you. Idinkoo kale ma nihin, mana noqonayno. Ilaahayna waxaan ka magan galay waddan saan ah xildhibaan iska daayay hal maalinna Ilaahay inuusan xil iga dhibin. Ilaahayna caawana, Ilaahay samaddu way furan tahay, habeen walba Ilahay ducadu aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya xil iska dhaafay in xataa xilka ugu hoosey inuusan ii dhiibin, haddii dadkaanba aniga aan la shaqaynayo oo aan la dhashay, aan isku dhiignahay, aan isku diinaynahay. Wabillahi towfiiq. Ilahay u naxariis inta dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.